الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaah baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Shirkan jaraa-id culimmadu waxay u qabteen iyagoo ka jawaabaya ee codsigii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu u soo jeediyey in lagu kaalmeeyo dhibaatadii ka dhacday magaalada Beledweyne, shacabkii dhibaatadaas ay soo gaadhay, Soomaali meelay joogtaba in ay shacabkaas ay u kaalmeeyaan. Sidoo kale codsigii isaguna uu soo jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo isaguna uu soo jeediyey shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba in laga qeyb qaato gurmadka loo gurmanayo dadka walaalaheena oo muslimiinta ah oo duufaantu ay kaga dhacday iyo daadadku magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxa aan ka tacsiyeynaynaa dhibaatadii meesha ka dhacday, dadkii ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dembi dhaafo, dadkii ay ka tageen iyo ehelkoodiina Ilaahay samir ha ka siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay ha ka siiyo subxaanahu wa tacaala. Dadka dhaawaca iyo dadka dhiban oo daadkaasi uu saameeyeyna iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa kurbada haysa Ilaah inuu ka qaado subxaanahu wa tacaala. Baahida ay qabaan, hadday tahay mid cunto ah, hadday tahay mid dhar ah, hadday tahay mid degaan ah iyo wixii kaloo baahi ay qabaanna, Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu u daboolo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Ilahay waxaan uga baryaynaa dhibaatadaas meesha kusoo noqnoqotay Allah subxaanahu watacala dhibaatadaas inuu ka qaado. Xalkii dhibaatadaas looga hortegi lahaa hadda kadib inaysan dhicinna dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba iyo ciddii wax qaban kadhaba Ilahay inuu waafajiyo subxaanahu wa tacaala, Allahna inuu u sahlo. Intaas kadib, culimo ahaan culimada Puntland annagoo ka mid ah waxaanu go-aaminay oo laysla gartay in loo istaago dhibaatada halkaa ka dhacday, dadka ay soo gaadhay in loo gurmado, oo sidii awalba reer Puntland dhaqanka u ahayd markii Soomaali meel kastoo ay joogto dhibaato ay ku dhacdaba inay u gurmadaan, dhaqankii wanaagsanaa oo aynu ku khayray oo amni iyo nabdoonaan iyo dhaqaale iyo wanaag oo dhan Ilaahayna ku siiyey subxaanahu wa tacaala, dhaqankii wanaagsanaa meeshii in laga wado, gurmadkaasna hadda la bilaabo oo aad iyo aad dadka shacabka ah, dowlad haddaynu nahay iyo shacab haddaynu nahay, ganacsato, rag iyo dumar, dhammaan aynu ka qayb qaadano. Sidaa culimmadu ay iclaamiyeen, waxaa jidhay lacag yar oo abaartii 2017 ka harsanayd oo culimmadu akoonadii ay ku xireen oo ay la sugayeen, maadaama shacabkii Soomaalida lacagta u ururiyay ay usoo ururiyeen dhibaatadaas oo kale in lagu bixiyo. Waagiina abaartii Ilaahayna ka saaray, abaar dambana aan la arag. Culimmadaasi lacagtaa waxay la sugayeen wixii loogu talagalay haddiiba ay timaado. Tan hadda hadday timidna, shir culimmadu ay qaateen waxay isla garteen lacagtaas oo 164,000 ah in gundhig looga dhigo hantida loo ururinayo magaalada Beledweyne dadkii dhibaatada ay kusoo gaadhay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay hawshaas aynu u gurmano. Allah iyo rasuulkiisa sala Allahu caleyhi wasalam ayaa ina faray. Allah waatuu lahaa: mathalu ladiina yunfiquuna amwaalan fii sabiili illaah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabil fii kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Maanta waxaa la joogaa maalintii nebigu caleyhi salaatu wasalaam niman dhiban intay u yimaadeen nebiga wejigiisuu isbedelay sala Allahu caleyhi wasalam. Markaasna Bilaal uu faray inuu masaajida ka adimo si laysugu yimaado. Dabadeedna nebigu uu khudbad dheer jeediyey sala Allahu caleyhi wasalam, khudbadaasoo ay ka mid ahayd: maanta qofkii wax heli karaa falyatasadaq rajulun bidirhamih, bidiinaarih, min thawbih, min saaci burih, min saaci tamrih. Halkaasay joogta ilaa ugu dambeynta nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walow bishiqi tamra. Maanta ha la baxo qofkii heli kara ee diinaarkiisa, kii heli kara hal diinaar, dirham kii heli kara, mara kii heli kara, saac ee bur ah ama maxaan ku qamadi ah ama timira kii heli kara. Ilaa nebigu uu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam xabad timira jeexeed qofkii heli kara ha la baxo maanta. Maalintaasay taagan tahay. Qof walboo ina ka mid ah, rag iyo dumar, kii 1000 heli kara, 2000 kii heli kara, ka badan kii heli kara, doolar nus doolar kii heli kara, hawshaas ha laga qayb qaato, gaar ahaan shirkadaha hantida Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala oo walba gurmadka hormoodka ka ahaan jiray. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa mar kale iyaguna sidoo kale gurmadkiina hormood ugu noqdaan. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi.